Alimaam Maxamed Ibnu Siiriin raximah llahu tacaala ayaa isagoo maalin hooyadii la fadhiya ayaa nin baa u soo galay. Markaas siduu u fooraray ee hadalka hooyadii ugu dhibrinayey iyo sida hoosta ah ee hooyadii ula hadlaayey ayaa ninkii u soo galay baa mooday inuu Maxamed Ibnu Siiriin xanuunsanayo. Markaasaa lagu yidhi, ma xanuunsanaye, yakuunu haakada ida kaana cinda ummihi baa lagu yidhi, yakuunu haakada ida kaana cinda ummih. Maxamed markuu hooyadii la fadhiya, de waa caalim weyn oo min culamaa almuslimiin ka mid ah, culamaa salaf, ayaa haddana markuu hooyadii hor fadhiyo codka kor uguma qaadi jirin, indhihiisa wejigeega kumuu fiiqi jirin, si xasiloon buu ula fadhiyi jiray ilaa la moodayba inuu xanuunsanayo. Dabeetana jawaabtu maxay ahayd? Sidaasuu yahay markuu hooyadii uu la fadhiyo. Caliy bn Xusein, Caliy bn Xusein, Shariif ibn Shariif, Cali bin Abi Taalib baa awow u ahaa. Faadimo rasuulna radia allahu tacaala canha ayay bay u ahayd. Kaana laa ya'kulu cinda ummihi. Markay hooyadii cuntada ay cunaysa lamuu cuni jirin oo lamuu soo fadhiisan jirin in cuntada la cuno, laakiin wuxuu ahaa qofka ugu baari badan hooyadii. Markaasaa lagu yidhi, yaa Caliy wa Zayn alcaabidiin Cali bn Xusein, maxaad hooyadaa cuntada ula cuni lahday baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan ka cabsanayaa haddaan hooyaday saxan wax kula cuno inaan qaato waslad hiliba ama luqmad iyadu ay iga soo hor eegtay oo doonaysay inaan qaadato, aan sidaana anugu uga hor qaatay, dabeetana aan caaq ku noqdo aan anigu. Bal ilaa heerkay gaadheen eega, ayuha alikhwa alakhawaat, inaan hooyaday cuntada la cuno ma doonayo buu yidhi, aan saxan wax kula cuno, luqmad ay gacanta isleed u soo fidi ama ay niyeysatay ayaan ka cabsanayaa inaan anugu aan ka hor qaato oon cuno. Taana wuxuu ku tiriyey inay caaqnimo tahay buu ku tiriyey, caaqnimo inay tahay buu ku tiriyey. Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu waa tii hooyadii soo islaamtay. Markuu nebiga uu yidhi, nebi Allah u ducee hooyada inay soo islaanto. Bal baarinimada eeg, baarinimataa ka weyn hooyadii oon muslim ahayni inuu nebiga u tago uu ku yidhaha, yaa rasuul Allah, udcu liummi Abi Hurayra, Abi Hureyre hooyadii u ducee. Ducadii rasuulka sala allahu alay wasalam ayuu Ilaahay u aqbalay oo waa tii muslimtay. Baar ayuu ahaa, wuu samafali jiray, wuu wanaag fali jiray radia allahu tacaala canhu, ilaa la yidhi kulamaa araada an yakhruja min beytihi waqafa calaa baabi ummih. Abu Hurayra mar walba oo uu doono inuu baxo albaabka hooyadii buu ishortaagi jiray. Hadde waa nin weyn, nin weyn weeyaan. Hadday hooyadaa maanta Hargeysa kula joogto oo nicmadaasi Ilaahay ku siiyey, ag fadhiiso hooyada, u sheekee, marxabaysii. Hadday kaa fog tahay, telefoona iyo WhatsApp iyo dee waxaasoo dhan baa jira ee ugu sheekee oo ha ka daalin sheekadeeda. Markuu Abu Hureyra doono inuu guriga ka baxo ayuu albaabka hooyadiibuu ishortaagaa. Markaasuu ku odhan jiray, assalaamu calayk yaa ummaah waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wuu salaamaa, suu ku idhaahdaa, Ilaahay kuu naxariisto kamaa rabbaytanii sagiira, Ilaahay kuu naxariisto sidaad ii soo korisay anigoo yar. Iyaduna intay salaanta ka celiso, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh, ayay ku odhan jirtay, yaa waladii, adigana Ilaahay kugu naxariisto sidaad baari iigu noqotay markaan goboobay ee aan weynaaday. Qisas fara badan ayaa laga soo warinayaa salafkii ummaddan oo intuba tilmaamaya siday baariinta ugu ahaayeen iyo siday ugu xeel dheeraayeen inay waalidkooga aabbihii hooyaba ay ugu samafalaan oy wanaag u sameeyaan.
تعلم القرآن الكريم في بيتك.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshoy! Haddii barashada Qur'aanka loo geli jiray safar, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culumta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka iyo culumta Islaamka duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid a barashada Qur'aanka iyo higaada, culumta shareecada, tarbiyada ubadka iyo luuqadda Carabiga, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo barashada salaada. Isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir tilifoonada iyo ciwaanada ku.